Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaa sidun ku hadlayn awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Halkani waa raadiyo ku adkayso meeshaa joogtid. Halkani waa raadiyo Resilient. Halkani waa raadiyo danteyda waan aqaanaa. Halkani waa raadiyo xasuus iyo xisaab. Marna ma la igu qaldi karo. Buur Madow waa hadlayo, waa gartay, waa gartay. Oda abaabulow ma soo jawaabtido, waa jawaabow haya, laguma qalday aniga. Markeed iyo goorteedan Buur Madow la hadli doonaa wixii qalad ahaa oo been ahaa oo uu sheegay oo aniga i quseeya. Laakiin ma jirto in aan ka gabyo kuwii u gabyayey jabhadihii oo kale inaan noqdo ma rabo. Dan qoys inaan ay dhumisana ma rabo. Maanta Buur Madow Xamar ma joogo, Daaroodna Xamar ma joogaan. Meesha laysku haysto waa Xamar. Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa dhumiyaha iyo dhabarjabiyaha qabiilka magaca lahaa ee taariikhda lahaa ee Garxajis, kuwaasoo muddo 30 sanaa loo adeegsanayey inay Soomaalida caayaan. Waxaa joogi jiray oday la Faysal Cali Waraabe. Marka laga hadlo Garxajis madaxweyne rabaan marka la yidhaahdo iyo dalka inay xukumaan, waa la isticmaalaya. Markaasuu wuxuu caayayaa Soomaalida, markaasuu wuxuu caayayaa cidaha kale. Sidii oo kale ayaa waxaa la rabaa in aniga maanta la ii qaldo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal Habargidiri, Somaliland xisbiyada way fahmeen isticmaalkii dhabarka looga jebinayay walaalaha Garxajis, way fahmeen. Qabiil hal qabiilo Isaaq la yidhaha saa isu dhabar jebinaya oo isku DNA ah, isku luuqad ah, isku si u damqada, isku maaragtay, isku degaan degan ayaa saa isu wanjalayay. Aniga marka waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo Buur Madow. Faysal Cali Waraabe maahay aniga, mana lagu dhumi karo. Ninka gabadhiisa ooyeysa Faysal Cali Waraabe maahan. Ninka magaalada Muqdisho xisbiga Abgaal, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud laga xukumana aniga maahan. Ninka Shaakir u tartamayo balo fiirso. Haddii Ilaahay ku ron yahay, nabiga ku saliya. Soonkii waa la gaaray, shuruudu khamsata weeye. Buugga farguduudka ah waa la akhrisan karaa, walaalayaal. Doorasho igu jira kombyutaraadka wuxuu yaallaa guriga Beerey Kaaraan. Ha iga arka igaar waaye, Shaakir khatar waaye. Mahada ku dabagaban, mahad caloolkuus a ku dabagaban. Soco, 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 adaa cidda matale dhumi oo raac. Fiiri Faysal Cali Waraabe, Mahad Faysal Cali Waraabe, Shaakir Faysal Cali Waraabe, ninkii la dhihi jiray ee Fiqi Faysal Cali Waraabe, Odawaa anigaa la shaqey jiray aabahay xagga Faysal Cali Waraabe, mid madoobo Axmed Deeriya Faysal Cali Waraabe, Liibaan Shuluq Faysal Cali Waraabe, kii kale Faysal. Halkan waxaan ka salaamayaa Habargeerta gobta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Roble, haddii Ilaahay ku ron yahay Maxamed Jaamac Furux Maalin ayaan ka salaamayaa halkan. Halkan waxaan ka salaamayaa ugaaska Saruur, suldaanka Saruur. Halkan waxaan ka salaamayaa Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, gaashaanla sare, mujaahid dalkan usoo dagaalamay, Shabaab la dagaalay, Amxaare la dagaalay, history fiican leh, macallin iskoolahaa, baahay ku soo koray, la dulmiyey, Mahadsaad uu kabaha ka jaray. Halkanaan ka salaamayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Xasan Sheekh noo keenay, balaayo madow noo xambaariyey, cagabararkan noo soo qaaday, habaarkan habaarkana lasoo xambaartay ee wadnuhu go-ayna. Halkaanaan ka salaamaya. Sidoo kale halkaan mana aadna uma colaadinayo, salaam fiicanna uma wado. Qoorqoor waxaan leeyahay, Galmudugtaada iska sii joog. Liibaan adaa ka mudan, Mahadna adaa ka mudan, balse Qoorqoor walaalow meelaa inaad sii socotid iyo inaad soo socotid lama kala garanayo, kalsoonidaa kugu yar.
Balse midaan anigu sheegaynaa, waxaan leenahay Qoorqoor Galmudug waxaa kala wareegi kara nin Habargidir oo original ah oo aaminsan inuu Habargidir yahay. Aniga wiil Habargidir, xuquuqdeyda Muqdishoan goobanayaa, tan federaalkan goobanayaa, safaaradahan ka hadlayaa. Waxaan diidayaa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ee baasaboorka jara, fayadhowrka jooga, tayadhowrka jooga, guryaha canshuura, Habargidirta budeeya. Haddana yidhi Sheekh Shaakirow, magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho aada ogeed saaka Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekhaa ku tartamaya. Cajiib! Sheekh Shaakirow, isgoyska Via Roma intee waay? Meesha masaajidka baska kasoo kala wareego. Sheekh Shaakirow, kuma necbi, laakiin waxaan ka xumahay lugtaanay marba ninku qaad, lugtaanay marba ninku qaad aan ka xumahay. Waxaan ka xumahay, Sheekh Shaakirow, waxa adiga Mahadsaad uu kuu soo xulay aan ka xumahay. Waxaan ka xumahay, Sheekh Shaakirow. Horta Sheekh Shaakir waxaan leeyahay, saaxiibow, aad kuuma necbi, laakiin midaan kuu sheegaa, ciyaartan aad dheelaysa ciyaartaadi maahan, laakiin go ahead, hore u soco. Midaan rabaa inaan dadka u sheego maanta, Habargidir qabiil quality badan oo tiro badan oo macno badan oo fahmad badan waay. Maaragtay weli qof aan tabar badan lahayn oo libaaxuu korsado ku dheeldheelaya? Libaaxu waa gacmo waaweyn yahay, qab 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 qab, waa ridaa oo iska leeya ku dheeldheela. Waxaan rabaa guriga Beerreeya kombyuutarku yaallaa, xisbi ina Beerreeya iskale, odayga Beerreeyo Abgaal, xisbina Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, xisbiga kalena Digil iyo Mirifle iskale, xisbina waxaa iskale Sheekh Shaakir iyo Mahad Salaad. Ha Mahad Salaad wuxuu aaminsan yahay qofaan ka waaya aragsanahay maahane qof kaleo Habargidir ilaw nafta ka qaad. Mahada waaya aragnimada maxay tahay? Waagii aan xisbiga UPD ka mid noqday oo aan Habargidirtii reer Qurbaca u badneed ka barakiciyey meeshii la dhihi jiray Habargidirta reer Ayaanle ka barakiciyey meeshii la dhihi jiray reer Qurbaca u badnaa, meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, meeshii la dhihi jiray kaydka hubka oo la dhihi jiray Damaanyo, oo aan ka kiciyey Cayr iyo Duduble meeshaan xeradan kale, oo aan guryaha badan ku yeeshay meeshii la dhihi jiray jidka Jaayga, oon Galmudug haddana inta soo qaadnay aan 100-ka boos ka qaatay. Waagaas halgankii aan galay, Xuseen Caydiida la warsaado kahor. Xuseen Caydiidow, Caydiidow, ma nabada aa laleeyahay? Asu wuxuu leeyahay waagii Farjanno, Farjanno xisbigii mustaxiil. War Caydiid, ma nabada aan ku nirif mustaxiil. Waagii halgamaa aan markii dhigi cabka Caydiid mustaxiil uga dheganeed, meel kale ma rabin. Xuseen Caydiid la warsaday: Xuseen, ka war dagaal waagii Habare, Habare, Habare aan tagnay oo Furux aan la socday Habare, markaan tagnay dagaalka maalinkii 7 aan og maray Habare. Xuseen Caydiidow, dagaalkaaga makuu Habare ahaa? Haye, Sheekh Shaakir waran. Waagii Khawaarijta la dagaalay, Khawaarij hortiisa lala dagaalay, 6 sano kadib ay yimaadeen ayagoo saliidle. 2008-dii lala dagaalay, 2014-kiina waa yimaadeen. Kadib way sufa la baxeen, kala wareegeen. Ma adow ka waran adiga taariikhdaada? Nin walba ma ogola nin ka horreeyey. Maha taarikhdeedu wuxuu taagan yahay 13 sana Ceyr usoo shaqaynay, maxaa u qabatay? Wasiiru dowlaan ka dhigay, maxaa u qabatay? Xamar waa ka barakiciyey, maxaa u qabatay? Mid jaban iyo mid jiisaan ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay hadli waayeen ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay isu gurma waayeen ka dhigay, maxaa u qabatay? Inay iskaalmeyn waayaan ka dhigay, maxaa u qabatay? In Etoobiya lagu dulmiyo oon sirdoonka Etoobiya dhaho wax ka dila, maxaa u qabatay? Inaan shir inta galo Etoobiya taga aan dhaho Galguuda keemada hala barakiciyo, maxaa u qabatay? Waxaan u qabtay aniga ilmahayga iyo xoogaa yaroo qaraba aan nahay inaan jaamacadaha geystay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa iqgaartay, waa qabatay. Waxaan rabaa marka aan hore uga socdo, titlekayga waxaa ku qornaa waktiga kugu socdo qiimaha badan maxaa gashatay. Waxaan rabaa mid inaan ku fahamsiiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin laandheeraa oo qabiil laandheeraa ka dhashay, lacagna waa haystaa. Ilhaan gabar la yidhaah ayuu u xanaaqsan yahay maalin kasta. Maxaa kalifaya Ilhaan oo 100,000 oo qof oo Soomaaliya ay ka degan tahay meeshay Maraykan ka degan tahay inuu maalin kasta caayo? Waxa kalifaa mataqaanin? Sharciyaa ka celinaya, sharcigaa udhexeeya, sharcigaasaa difaacaya Soomaalida. Ilhaan laleeja igwaala bartuto waay, waa 100,000, milyan ama 2 milyan oo qof oo Habargidiraa Muqdisho degan. Gabar iyo odayba waa ooyeen. Xasan sharci ka qabta waa waayeen.
Qabiil ka qabtana waa waayeen, nabadoon ka qabtana waa waayeen. Saako wuxuu leeyahay toos aan idin lagdo, toos aan idin lagdo. Mid kalena waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Doorashada ay ku tartamayaan Sheekh Shaakir iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maad hoos uu ka riixayo. Horta waxaan rabaa doorashadaasay waxba kaama sheegin, aniga waxba kaama sheegin, doorashadaasay waxba kaama sheegin ee waa ku xamaana keliya. Xantayda dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud oo lacagtii dowladda haysta, kombyuutaradii haysta, xisbigii Abgaal haysta, Sheekh Shaakir oo tusbax dheer sita. Horta waxaan halkan ka uga mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha Habargidir ee Sheekh Shaakir taageersan, waa u mahad celinayaa. Waxbaad soo ogaanaysaan, waddo fiicanaad ku socotaan, dowladnimadaad fahmaysaan, gacantiinay soo gelaysaa khiyaanada iyo sida loo kala socdo. Wax aan idin fahamsiin waayey ayaad soo fahmaysaan, wax aan si kasta idinkugu sheegay ayaad soo garan doontaan, awooddiinna aad soo ogaan doontaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dhowr milyan oo Habargidiroo Muqdisho joogta Xasan sharci ka celiya waa waayeen. Saddex arrimood sababtood. Habargidirtu waxaysan fahmin dowladda la sheegaya inay tahay qabiilkii inta laga soo tegey in dowlad la wada samaystay oo qabiilkii iyo nabadoonnadii kuu doodayay garsoor lagu beddeshay. Lix garsooraa joogtay, lix maxkamadood. Lixda maxkamadood shan Abgaala haysta, afar Abgaala haysta, halna Murusadaa haysta, halna Isaaqa haysta. Murusade iyo Abgaal iyo Isaaq. Dadka maxkamadaha la geeyo yaa waay mataqaanin? Waxaan rabaa halkaa inaan mid ka sheego. Qabiil Majeerteen la yidhaha, Maxamuud Saleebaan la yidhaha, hal gabar hadday naago gabar disho, adduunka dhan oynu la soo fadhiisanaa. Faadima Eelay naag la yidhaha ma arkaysa, madaxweyne oo ilmaha Habargidira dhashay. Aniga aad baan uga xumay, aad baan uga xumay wallah. Waa shucuurteeda lama qiyaasi karo, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Waa islaan Raxanweyne, shucuurteeda lama qiyaasi karo. Gabar Sabrina la dilay, Sabriin, Sabriin, boloq boloq boloq, Sabrina la dilay. Kow kow Majeerteena gacan galay. Waxaan rabaa wiil Siid Cali la yidhaha ma aragteen oo Saleebaana? Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, 1 milyan aan 3 bir ku helay. Waa nacaybka Habargidirta sida nimanka Maxamuud Saleebaan loo takooro. Laakiin nimanka Maxamuud Saleebaan maxay nooga fiican yihiin? Xargooday xirteen, suumankoodana waa dhuuqsadeen, meel geesana waa u baxeen, qorina waa la soo jeesteen. Waxa weeyaan nin aniga Habargidira marka waxaan ku dhex qalanahay Soomaali Muqdisho. Shan nimo Murusadahaad arkaysaa. Mahad Alle mid la yidhaha jiro, Mahad Alle guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir uu soo noqday. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waxaad is leedahay war ninkaan habartiisa aabihiis Habargidir kufsatay. Mid kalead arkaysaa, kaba yaraad arkaysaa. Nin kuma mashquulsana Abgaal, anninkay nagu mashquulsan yihiin waa Murusade. Annaka ma rabno, dacwo uma qabno. Duduble dad noo xigay oo adduun iyo aakhira aan u seegnay oo saaka sagaal xubnood maraya asoo xisbiga Xasan ku wada jira. Anigii Habargidirta oo ehelkaa dacwo i qaba. Iska dhaaf Raxan Weyn, Gaal Jecel warkiisa daa, cid Shiiqaal. Aniga Habargidira markaan guulaystay guulaystaan, markaan aan leecano waa xilkaa laga qaadaa, xataa degmadiyaa laga qaatay. Shanqartooda ma maqashaan? Xilliga Farmaajo waa noo dhaarinayeen, waan dilaynaa Habargidirta. Inta waxaa la rabaa marka Majeerteen waa garteen inay cadow leeyihiin, difaacay galeen. Aniga ma garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa qabiilka Raxweyn u dhaaranayso oo Gaaljecel u dhaaranayo oo Murusade u dhaaranayo oo Duduble u dhaaranayo oo Abgaal labada lugood ku dhegan yahay iyo madaxa oo Sheekh Shaakir u dheer yahay. Horta qabiilkaas aan ka dhashay halii cudur daaro. Waxaan ka dhashay qabiilka beesha Sacad oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barida say uu ruxayaa la yaabo, oo ninka doobada weyn oo Maraykanka laga keeno caaga oo Benos ou keenay, ou leeyahay guddiga doorashada, guddiga doorashada waa socotaa oo uu leeyahay, oo la leeyahay waa qabiilka Habargeed ugu fahmada badnaa. Sacad, qabiilka Habargeed ugu fahmada badnaa, governa Sacad waa ula lahaa.
Laba mar dabdamiska markii la barakicinayana Gaalkacyay aadeen. Layla kasa heshiisiinaa iyo Sacad baa heshiisiin, waa been. Xamaraa doorasho beenbeena laga qabana markii la yirina Gaalkacyay aadeen. Markaasaa waxaa la yidhi hadda doobada, ninkii doobada weynaayo Sacad oo maalin kasta lahaa doorashaan qabanaynaa, Gaalkacyuu aaday. Sacad waxaa la yidhi xaafadii Hodan ahayd saddex xubnood ay ka heleen, saddex xubnood, saddex xubnood ay ka heleen. Xagee kale Wacayslana toddoba xubnood uu ka helay Sacad. Marka asagu waxa waaye waa qabiil, waa iga badiyeen Sacad, waa iga badiseen, Liibaan baan wadanaa, Liibaan waa qabiil isjallaafaynaya, asagaa isku maran. Wax habaara ma aqaan aniga, cid habaarta ma aqaan. Cayr horta, cayr yaa habaara asaga? Cayr cid habaarta lama arkay, hogaankaa ka xumaaday. Sacad yaa habaaray? Waa isku marsay. Fiiri, Roob lama fiicna, Liibaana fiican. Ariyaa ree Hiloolow, naga xishooda, war naga xishooda Sacdow. Roob lama fiicne, Liibaana fiican. Intaas ka badan uma dhaafaayo, intaas ka badan uma dhaafaayo. Waxaan ugu dhaafayn, anigu waa aqaanaa Habargidir, Sacad waa aqaanaa, Habargidirna waa kala aqaanaa, Cayr waa kala aqaanaa, Salmaan waa kala aqaanaa, Reelol waa kala aqaanaa. Intaa ka badan idima dhaafaya. Ufta qarsada waryaada. Siyaasadda Liibaan waxaa soo geliyey ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Guuleed iyo Rooble. Labadaasba ma fiicna. Liibaan baa fiican, Liibaan baa fiican. War Liibaan meelaan geyna ma naqaan. Cuna, cuna Sacad, adinka laqa karsada, inteen geyna annaga? Fiiri, ganacsade ma rabna annaga, ma cayraan ku nacna ganacsade iyo Duduble. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, qoryihii dowladnimaa lagu bedeshay, xildhibaanaa lagu bedeshay, waa noo shaqey waayeen. Odayaalkiina garsoora lagu bedeshay, waa nalaka ilaaliyey. Ganacsigiina Xasanaa naagihiisa ilmihiisa u dhiibtay. Raashinkaaga ma fiicna, baabuurkaaga ma fiicna, isbitaalkaaga ma fiicna, warshadaada biyaha ma fiicna, tayadaada ma fiicna, daawadaada ma fiicna, cuntadaada ma fiicna, restaurantigaaga ma fiicna. Ilaahay baa kugu dhaarsiiyey. Dowladdii kacaanka waxay samayn jirtay waxay dhahaa macaashul macaash, ganacsigana saasaa looga dhameeyey. Sidaa awgeed Habargidir free horta wax la dhaho waa astaahilnaa, laakiin haddana waa tolkeeyo, meelaan geeya ma aqaan. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi doorashadii beenbeenta ahayd xaafaddii Hurwaa Cayr ma degana. Waa cajiib. Yaaqshiidna Cayr ma degana, waa gartay. Sacad ma degana Yaaqshiid, Hurwaana ma degana. Kow kow. Xamar Weyne waa degannahay, waa gartay. Xamar Jajabna wax badan kama labaan ka degannahay, waa gartay. Daynin loo aad taqaanaan 85% Habargidir degan tahay. Annaka caawa waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan runta u sheego. Xaafadda Dayniile horta idiin sheega, Habargidir Soomaaliyey waa la kala xishoo waayey. Caawa midaan sheegaya, xaafadda Daynilna haddaa maqasheen waa ex control ba Afgooye. Dhul kaleba Habargidirtu ma deganaba. Haanta dheeraad mare, waxaad maraysaa Ood Weyne, sigaarka iyo taraqa iyo efeka dabadeedoo 5 kilomitr Sacad degan yahay. Xaggaa u baxay ilaa Carafaad oo ifka xalan ku taalla, xarunta Cayrka. Marka afar boolka la dagaalayay horta 80% waa xaafadda lagu sheegaya Daynla, xaafaddaas waay. Walaalahay Mursado waxaa laga rabay inay naga leexdaan annaga. Lixaa Habargeer ka heshay, 20-aa ka helnay, Wardhiigley lixaa laga helay, 13-aa laga helay. Fiiri, midaa la rabaa. Aniga Gurceel ninkii igula dagaala ayaa ila leh, Dhuusamareeb ninkii igula dagaalaa ila leh, Gaalkacyo Majeerteen waxaan ku wada yeelanay markaan ku dagaalnay aan wada yeelanay. Gaalkacyo Majeerteen Habargeed ma wada yeesheen haddii isku dagaali lahayn. Mariixaan hadduu Dhuusamareeb ila leeyahay waa igula dagaali lahaa. War adeer gacali, meeshaan aaga uga jiri jiray soo maaha meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuray 4 biloodkii bartaan soo mari jiray, 3 beri kadib baan imaan jiray. Soo Florence maahan? Soo haddii Ilaahay kuray ninkii meesha taagnaa jiray maayi? Soo Xamar Jadiid dee aan aqaano, cidda degan aan garanayo maaha? Xaafadda kale, xaafaddan la yidhahdo Howl Wadaag, Habargidirna waxay ka heshay lix miya. Waa Howl Wadaag balo fiirso. Waxaan ku hoslaa marka Allahna gaarsiiyo doorasho Xamar inay ka dhacda. Allahna gaarsiiyo, lama gaarin. Sheekh Shaakirna waxaan leeyahay, meelahaaga iska ducaysa, xisbigaagana Allaha ku barakeeyo oo Mahad Salaad iyo adigu aa ku jirtaan. Waa xisbi aan wax ku baranayno. Sheekow, rabbi salli calaa xabiibi Muxamed, allaahuma salli wasalim caleyh. Nabiga ku salli. Waa kuu duceeyey adiga, khayr Allah ku sii. Sheekh Shariif, hore u soco. Shaakir kuma haysto, xalle waaye, xan kuma haysto, laakiin waxaan ku qoslahaa banooniga aad dheelaysid banoonigaagi maahan. Hadda ka hore waxaa la yidhi Xasan Daahir Aweys, aan waxaan ku iri rag Xasan Daahir Aweys shaqadii shaqadan maahan, nama bixi karo. Xamar aan ka dagaalamayni, Amxaaraan la dagaalayni. Ninaa noo yimid, Xuseen Eerkole, maanta waa nool yahay. Waxaa noo yimid nin Xuseen Goley la dhashay oo la yidhahda Cabdinaasir Goley, Ingiriiska ka imaaday. Guri Xamarjiid ay ku lahaayeen uu yimid, waa salaanay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, Ingiriiskan ka imidoo habeenkii markii dagaal u dhaco oo Amxaarada lala dagaalo oo aan maqalno shan jugaa dhacday, aan dhihi jirnay alxamdulilah, caawan seexaddaan seexan karnaa. Ha, nimankaan Shabaabka nima fiican waaye, saasuu leeyahy. Saan ku yidhi, Shabaab xaggee joogaan? Asuu dadka Amxaarada dagaal Shabaab maha miya? Saan ku yidhi, waxaas waa barabagando, Shabaab Xamar ma joogo, Amxaara lama dagaalo, ma jiro. Rag qamriga cabaa dagaalamaya, qamriga caba, qamriga oo cayr Ilaahay iyo ilka madow iyo Habar Gidir kale iyo Duduble iyo Saleebaan iyo cid kasta iyo qaar sacda qabiila meesha ka dagaalama. Allahu akbarta ku haya, xasbunallah wanicmal wakiilna waa leenahay. Maxaa naga galay annaka khawaarij iyo baalkaas? Markaasuu yidhi, yaa maba ogeyn wallahi billah. Saddex dagaal u arkay, afar dagaal anakoo Xuseen Erkole maanta waa nool yahay. Subaxii dambena Xuseen Erkole asaga iyo haddii Ilaahay ku leeyahay, Allah u naxariistay, Bashiir Nuur Geedi waxay iga soo waceen. Rag badanoo maanta ila socda waa nool yihiin. Cali Indheeraa nool, Maxamed Xuseen aa nool, Murugaa nool, kulli waa wada nool yihiin. Anoo tahay Xamarjiid joogay isoo waceen, markaasay igu dheheen, niyow sartii buuqaa nagu haysta ee haddii Ilaahay ku leeyahay global noo imaw. Horta saasaan Xamar ka ahayn, laakiin Xasan Daahira marka intana soo waco wuxuu nagu yidhi, asoo Casmare jooga, aan waxaan ku yidhi, war waxaan waa maxay? Markaasu waxay nagu dheheen, islaamka u hogaansama walaala, magaca magaciina qiimo u yeeshay, islaamka dagaalama haya. Asaan ku dhihi, war Xasanow, islaam dagaalama meeshaan ma joogaan. Ar meeshaan islaam ari qoryahaygaan ku dagaalamownaa. War annakaa dayn qaadana, war annakaa qabiil ahaan u dagaalamaynaa, nafaan nahay. War annakaa xasbunaa wa nicma wakiil ku haynaa. War meeshaan ma jooga islaan. Laakiin websaytada maxaa ku jira? Jugta culus, Caanoole, casba meeshii la dhihi jiray isbahaysiga, baalkii la dhihi jiray Kamboni lama arko. Midaan rabaa inaan ii sheega saaka, markii dagaalka Amxaarada ou dhammaaday ayaa Nairobi imid. Hotel Sigiskan, masaajid Sigiska aan ku tukaday. Markaan ka soo baxay, nin garweyn oo boorso u xiran tahay, cajalada CD haya, asuu leeyahay, saxwadii Tarbuunka mar yaa ku masawiran? Mukhtaar Robow. Saxwadii kan yaa ku masawiran? Fu'aad Shongole. Saxwadii meeshaas, saxwadii Xamar Jadiid, saxwadii ka dhacday Zoob. Taariikhdan fiiriyey, goormay dhaceen waxaanu? Asuu yiri maalmahaas. Asaan ku yiri, beenlow alle inaba ka furtay, khaa'in garweyn. War waxaan kombyuutar lagu sameeyey, dadka beenta ka daa, tuugiyo tuug ku dhalay. Wuu naxay, dhow taagay. Asaan ku war waxaan dadka la hortag, beenlow beenlow ku dhalay. Fiiri, caawa haddaan dhaho dagaalka ka socda Calmiskaad iyo haddii Ilaahay ku rooya iyo Majeerteen Puntland ay ku jirto, haddaan caawa kombyuutar ku sameeya, ka waran oon dhaho aniga Cayra waxaan ka dagaalamay meeshii la dhihi jiray buurta Calmiskaad, oo aniga Saleebaan xag ka soo galay oo Xawaadle xag ka galay, haddaan dhaho ka waran, inta cajala ka sameeyo, waa sida oon dhaho Abgaala ugu badnaa ciidanka meesha ka dagaalay, oon kombyuutar ku sameeyo, sida Fiqi hadda sheeganayo ciidanka anaga ka dagaalamuu leeyahay, waa saas oo kale. Sidaa awgeed waxaan ku dhawriyaa beenta nagala tag, tuug iyo tuug ku dhalay. Dagaalna maalinkaas ma dhicin. Fiiri, example waxaa fahmi kartaan ku sheega. Dagaalka Amxaarada aan la dagaalaynay wuxuu ahaa dagaal gaadmaa oo habeenkii dhaca iyo dagaal gaadmaa oo maalinkii si fudud u dhaca.
Iyo dagaal markii gaadmada uu dhaco, xoogaa isku dhacdhacaan, xoogaa la isgaadgaado, dhacdhacdhac la siiyo. Markii laga soo gudbo dagaalkii dheeraa ee 39-ka maalmood socday, ee 9-ka iyo 7-da beri kale ahaa, oo marna ilida weyn aan joogo, marna meesha kale, marka laga soo tago, waxuu ahaa dagaal gaadmaha. Ninkan cajaladaha iibinaya wuxuu leeyahay Mukhtaar Robow oo ciidan wata aa Tarbuunka Saxwo ku galay maalin noocaasa. Manaba jirinba. Fiiri sida Muqdisho loo qeybiyey, saddex qabiilaa loo qeybiyey: Duduble iyo Cayr iyo Saleebaan. Xataa walaalahay Sacad way ku yaraayeen, aag lama sii karin, dhan kale u badnaayeen. Qalbi ahaan ha ka xumaadeen, laakiin culayska dhan kale u badnaa. Tarbuunka meeshii iyo xaggan iyo gurubo kaleo cayrana meelaha ku jireen, laakiin Cayr waxuu ahaa ilaa iyo meesha aniga aan joogay oo isbarti Carwi Iidka ilaa iyo Soos Soobe Soos wixii ka sheeyo ilaa waxaan caddi Duduble ahaa. Halkaana Dudublaa joogay, xoogaa Duduble Cayr kalena meel dhankan Bakaaro waa ku jireen meelahaas. Raxan Weyn qole la yidhaaho guruub leh oo ku noolaan kartay ama Shabaab la yidhaaho ku noolaan kartay maba jirinba, mana imaan karinba. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka wadaa nuxurkaas, waxaan ka wadaa brobagandada iyo iibinta iyo ka hadalkay yeesheen, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud maanta noo haysto. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalayaal, hadalkayga qubanaha inkastoo aad ku wareeraysid, waqtiga kugu socda, meesha aad ka timid, meesha maanta aad joogtid, waxa aa higsanaysid, inta haddaa iska warsatid, bini aadam waqtigiisa ka faa'idaystaa tahay. Haddaadan iska warsanina, anigana habeen kasta xoogahan kugu soo tuuraa, adigana waqtigaa kaa dhammaanaya. Waxaad u shaqaynaysaa qoyskaas Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad u shaqaynaysaa gabadhiisa iyo xaaskiisa, waxaad u shaqayn doontaa Farmaajo imaan doona, waxaad u shaqayn doontaa mid kaloo imaan doona, waxaad u shaqayn doontaa kow aabbaha u shaqaynayay, waxaad u shaqayn doontaa midka awowga dhibaateeyey. Xoogna lagaagama adkaani. Waxaadan fahmin waa maxay dowlad Habargeed, waa maxay dowlad, ma fahminba. Najis najis dhalay, Farmaajo ma iska dhicinay? Najis najis dhalay, Siyaad Barre ma iska dhicinay? Najis najis dhalay, Amxaare ma iska dhicinay? Najis najis dhalay. War waa iska dhiciday, laakiin maxaa wixii aad dhacsatay ma weelaysay? Fiiri, habeen kasta haddaad naag la seexatid, laakiin ilmo ay dhasho aadan arkin oo ilmaha aad ka tagtid, maxaa faa'iiday? Tabarano kuguma harin, ilmana ma haysatid, waracna ma lihid, lamana yaqaano ilmahaaga meel ay galeen. Maantao dhan haddaa beer fashid, laakiin aadan guran markay soo baxdo, maxaa faa'iiday? Ma jinniyaa tahay? Subax walba haddaa ceel qodid, laakiin biyihiisa aadan cabin, maxaa tahay? Maalin kasta sida aboorka haddaad duduun dhistid, markaad dhammaystirtidna aad ka tagtid, maxaa tahay? Habargederey, sida aboorka aan iska bedelno, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay saddex suulada goodkoota aan iska bedelno, aan iska bedelno inta guulaysan najis najis dhalay, aan xasuus iyo xisaab yeelano sida Isaaq iyo Majeerteen oo kale. Waxaan idinkugu soo gabagabaynaa oo caawa rabaa inaan idiin sheego doorashada Xasan iyo Shaakir iyo Mahad ay wadaan oo magaalada Muqdisho laga wado oo la jeefiyaana bannaanto halka xisbiya. Dadku waxay weysaa doorasho. Mar kasta wax dib loogu dhigaa ma idiin sheegaa? Madaxa ifur wax yar. Ma maqasheen shirka laleeyahay mustaqbalka ayaa la qaban doonaa? Shirka madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ma maqasheen? Bisha in la qabtay ahayd. Mar kasta Xasan oo maqlo shirkaas maalinkaas uu qabsoomaa, doorashadaa dib aa lagu soo aadiyaa, doorashadan beenta. Hadda doorashada maxaa dib loogu dhigay? Madasha mustaqbalka qaranka ayaa markay arkeen Xasan buuqan iyo sheekadan uu wado, bishaan in la qabtaa la raba dabayaaqadeeda 20-keeda, dibay u dhigeen. Bal odaga in la ogaado, asaguna dibu u dhigaa. Bisha dambe 15-keeday ka dhigeen, asna bisha dambe 20-keeda ka dhigay doorashadii. Bisha dambe markay ka dhigaan ayaku, markay ka dhigaan dhammaadka bishaas markay ka dhigaan, Xasan doorashada dib u dhigaa, Janaayo 10-keeda ka dhigaa. Markay dhahaan Janaayo 10-keeda ma ka dhigayne, Janaayo 20-keedaan ka dhigaynaa, markay dhahaan, wuxuu leeyahay Febraayo 1-deedaan ka dhigaa doorashada. Markay dhahaan qolada mustaqbalka samata bixinta Febraayo 10-keedaan ka dhigaynaa xilliga shirka mustaqbalka qaranka, Xasan Febraayo 25-keeda ka dhigaa.
Ujeeddada ma taqaanaa? Buuqu buuq ku daminaa. Lacagtii kalluunka u socota, ilmihiisa wixii u aruurinaya, xisaabta kama hadlaysna asaga. Waxa dhiban waa dadka, waxa lagu dheelaa waa shacabka. Sidaa awgeed shacabka Muqdisho joogow, walaalayaal, Allah idiin naxariisto. Weliba haddaa habargeertiin, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto. Saaka Shaakira hoggaan idiin ah, Xasan iyo Shaakira iska daba dhow, labada xisbi, Xasan iyo Shaakir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shaakirow, in adeerkay masjilbiska u ekaayow, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Laakiin ninka kaa horeeya waa Mahad. Laba nimo raayaa laajin isbaar dhigtaa layidhi dhanka Etoobiya, mid ogaadanoo gaar saddex geerila wata siiblaa, jooji, jooji, jooji. Markaasuu istaagi waayay, nabay qaniidaa kaa horeeya. Qaniidna nin karmeed waxa ah laga boqo halaaga asuu habari inta qabtay fariin isku jiro, waa eega, waa xageede tala murdu u dhiib, asuu yiri keen xaal ii dhaafto markii hore. Sheekh Shaakirow, Mahadaa kaa horeeya, Mahad Cololkuusaa kaa horeeya. Sacadna waxaan leeyahay, Hodan saddex xubnoodaad ku yeelateen. Gaalkacyo yaa idinku haystay? Yaa Gaalkacyo idinka qabsanayay? Yaa ka difaacanaysaan Gaalkacyo? Qabiil maalinka la rabo hal gaari loo dirayo, baxa xagga aada, xagga isdabagalaya, shan oday habarba dan kale aan qabsanayn. Nin cayr waaba gartay, hal nimaaba dishay iyo ganacsate Sacdiyaa dishay. Salebaan waxaan leeyahay, xaafadan labow ka helay, xaafadaanna hal, xaafadaanna hal, xisbigan xoogayaa ka tahay, meeshii waa joogtaa. Salebaanow, cala alaqal, cala alaqal, cayr iyo Sacad iyo Saroor hawnixine, aawo adiga tiradaadii aad ka deganeed xaafadan Hodan waa ka deganta, waa beri Hawl Wadaag tiradaa ka deganeed aawo? Fiir, Saleebaan, cayr iyo Saruurka iyo Sacadka maa sheegatid? Ilaa adigu xisbigii waa odayaalka qaaqlaha waa adiga, kuwa taageero qaaqlayaalka waa adiga, odayaalka wadii ilayka jamiistale waa adiga, xogooyaha waa adiga. Yaa ku xumaynaysaa? Waxaan hubaa walaalahay Saleebaan caaw waa kurida, waa kurida, lama ilaalinayo. Saleebaano, waxaan hubaa xisbiga GSP haddii Sacad lahaa lahaa ama cayr lahaa lahaayeen, sida hadda wax idinkaga daadsiya idinkagalama daadsanaadeen. Challengiga Habargiraa kula jirtaa. Saleebaanow, caawa waa in ku rida intaas, xaalna inkama siinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.